Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo dilay sarkaal muhiim u ahaa isku xilka Al-Shabaab iyo Alqaacida, ra-iisul wasaare Khayre oo beesha caalamka ka dalbaday inay hal arrin wax ka beddesho, Maraykanka oo aqoonsanaya dukumentiyada Somaliland, 87 ka mid ah culimmada uga caansan Islaamka oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah Imaaraadka Carabta, konteynar saanad ciidan sida oo lagu qabtay dekeda magaalada Berbera, Al-Shabaab oo bilaabay in bambooyin ay soo saaraan, agaasimaha hay-adda sirdoonka Nigeria oo xalay ku sugnaa magaalada Muqdisho, Xasan Daahir Aweys Farmaajo waxa uu maskaxda kala socdaa Maxamed Siyaad Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baariis oo uu ku socdo shirka madasha nabadda kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Khayre iyo Lavrov ayaa dib u xaqiijiyey sida ay ugu go'an tahay in labada dal mideeyaan qaabka ay u wajahayaan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Moscow iyo Muqdisho waxa ay xaqiijiyeen in ay si wadajir ah u dheereeyeen wadahadaladooda siyaasadeed, iskuna xiraan siyaasadda arrimaha dibadda ee masraxyadda caalamiga ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka. Lavrov ayaa muujiyey sida uu u taageersan yahay howlgalka nabadda Midowga Afrika uu ku wado Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la sii wado dadaalada nabad waarta lagu soo dabaalayo Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli wax war ah kama soo saarin kulanka ka dhacay magaalada Baariis. Guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintoodii sanadka 2019-ka ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan qorshaha isku ballaarinta caalamka ah ee kooxda Daacish ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay 2015-kii ay Daacishta Soomaaliya qorsheysay weerar ka baxsan Soomaaliya. Warbixinta ayaa tiri in bishii Diseembar 2018-ka ay mas-uuliyiinta Talyaaniga ay gobolka Bari ku xireen nin Soomaaliya ah oo lagu magacaabo Cumar Mooshin Ibraahim oo loo yaqaanay Anas Khaliil, isaga oo lala xiriirinayay shirqool lagu qarxin lahaa kiniisadda St Peter's Basilica ee ku dhex taala xarunta Vatican City ee magaalada Roma 25-kii Disembar 2018-ka. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan uu sameeyey isaga oo gacan ka helaya dowladda Talyaaniga uu shaaca ka qaaday xiriirka ka dhexeeya Cumar iyo xubno ka tirsan Daacish oo ku kala sugan Soomaaliya, Kenya iyo Libiya. Anas Khaliil waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari bishii Oktoobar 1998-dii. Waxa uu dalka Talyaaniga ka soo galay Sicila dabyaaqadii 2016-kii isaga oo dalbanaya gargaar biniaadamnimo ka hor inta uusan soo gelin Italiya. Anas Khaliil wuxuu ku noolaa magaalada Nairobi ka hor inta uusan sanadii 2016-kii u safrin Libiya, halkaasi oo tababar ku qaatay. Anas Khaliil ayaa waxa uu xiriir la lahaa Abu Ayman al Kinye oo ah sarkaal Daacish u qaabilsan dhanka saadka iyo socdaalka. Abu Ayman ayaa la rumaysan yahay inuu kusoo jeedo dalka Kenya. Anas Khaliil wuxuu deganaa magaalada Bari ee koonfurta Talyaaniga intii uu dhexaysay bishii March 2017-kii ilaa December 2018-kii. Intii uu joogay Talyaaniga waxa uu xiriir joogto ah la lahaa xubno Daacish ah oo ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha ahaatee, wada sheekaysi telefoon oo la dhageystay ayaa lagu ogaaday in Anas Khaliil uu diyaarinayay shirqool uu bam ku dhigayey kiniisadda St Peter Basilica maalinka ciidda Krismaska ee December 2018-kii. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta toos ugu soo muuqday bartiisa Facebook ayaa qayb ka ah hadalkiisa uga hadlay sida uu wax ku wado madaxweyne Farmaajo. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in si gaar ah uu diiradda u saarayo ka hadalka madaxweyne Farmaajo, maadaama wixii ka hallaabay ay ka wada hallaabayaan dalka. Walaalow, dhaqankaaga sida uu u socdo, sidii lagu qaabilay, sidii aad timid iyo sidii lagu doortay isma lahan. Meeshan ayaan in kala socdaa qaabka aad u socotaan oo aad wax ku wadaan. Waa qaab aan munaasab u ahayn dadka iyo dalka 30 sano kusoo jiray fiitino, xasilooni dari, isxoogid iyo isdil. Dhaqankana laguma xasilin karo, wadadeedana kama socotaan, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Isagoo sii hadlaya ayaa yidhi: Waxyaabaha dareenka i geliyey Farmaajo waxaa ka mid ah adigoo yidhi oday nabadoon ah ayaa dalka ka noqonaya, ayaa dadka waxooda dhacaysa oo aad caburinaysaa. Farmaajo, raggu walaalow wax u dhaama ma lehan ee jooji xooggan aad wax ku doonayso, wax ku heli maysid, waana ugu darayaa dalkeena. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku Socdo maskaxdii Maxamed Siyaad Barre. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka Nigeria ee National Intelligence Agency, NIA, ayaa xalay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho 2 maalin ah qaadanaysa maanta kusoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Abubakar Rufaaci ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida lagu sheegay qoraal kooban oo barta Twitterka ay soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed. Axmed Abubakar Rafaaci iyo Fahad Yaasiin ayaa kala saxiixday isfaham iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada hay-adood ee labada dal, sida lagu sheegay qoraalka NISA. Nabad sugidda Soomaaliya ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer, hase yeeshee bilihii dhowaa waxaa soo badanaysay madaxda sirdoonka caalamka ee soo gaaraya Muqdisho. Guddiga Khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo soo saaray warbixintoodii sanadka 2019-ka ayaa sheegay intii lagu guda jiray muddo xileedkoodii koowaad ee isticmaalka waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ay gaartay heerkii ugu sarreysay taariikhda Soomaaliya, iyada oo korortay saddex meelood meel marka loo barbardhigo sanadkii tegey, sida ay warbixintu tiri. Taxliilin dhanka kiimikada ah oo la sameeyey kadib qaraxyada Al-Shabaab qaarkood ayaa muujisay in markii ugu horreysay ay kooxda Al-Shabaab awood u yeelatay inay samaysato bambooyinka ay qaraxyada ku fuliso, iyadoo oo sidaas samaynaysay ilaa ugu yaraan bishii Julaay ee 2017-kii. Sidoo kale uma muuqata in Al-Shabaab ay hor istaagi karto dhaqaale la-aan, iyada oo sida lagu sheegay warbixinta ay habka canshuuraha ee u eg kan maafiyada oo kale ee Shabaab ay ku adeegsato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee kooxda soo gelisa dhaqaale badan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in Al-Shabaab ay sii ballaarisay dakhli soo xareynteedii kadib markii ay bilowday in canshuur ka qaado badeecooyinka kasoo dega dekeda magaalada Muqdisho. Sida warbixinta tiri, ku dhex milinka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2019-kii gaaray heer aad u sareeya, kadib markii qof naftii hore ah oo la tuhunsan yahay inay ka tirsanayd Al-Shabaab ay isku dhex qarixisay xarunta gobolka Banaadir kuna dishay duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo sagaal mas-uul oo kale. Gabadhaas iyo gabar kale oo ka caawisay qaraxa ayaa ka dhex shaqaynayay xarunta gobolka, waxaana goor dambe la ogaaday inay adeegsanaysay magacyo been abuur ah. Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay ku kulmaan aad looga hadalhayay oo la isla dhex wareegayey warar sheegaya in dekeda Berbera lagu qabtay konteynar saanad ciidan wada. Arrintan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Ramaax, isagoona sheegay in uu tagay dekeda Berbera islamarkaana uu soo xaqiijiyey in konteynerkaasi la qabtay oo gudaha dekeda yaallo. Xogeya Ramaax ayaa sheegay in weligeed aysan gudaha Somaliland ka dhicin in lagu arko inuu qof shacab ah uu soo dejiyo saanad ciidan, markaana xukuumadda looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Ramaax, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri in horta saanad ciidan lagu arko qof shacab ah oo soo dejinaya weligeed ma ay dhicin. Wuxuu intaasi kusii daray: "Sharciga la mariyo, waanan soo hubiyey oo waan tagay dekeda oo wuu jiraa konteynerkaasi, mana aha inay dadku ka hadlaan ee waa in ciidanku toos ula wareegaan." Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in kormeer uu shalay galab ku tagay mid ka mid ah baraha kontarool ee lagu soo galo magaalada Muqdisho uu kusoo arkay askar lacago baad ah ka qaadaya dadka shacabka ah. Mahadalle ayaa sheegay in socdaal uu ku tagay isgoyska Ex Control Afgooye ee bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada booliska ee kusoo arkay askar aan haysan wax boono ah, islamarkaana gaadiidayda ka qaadaya lacago baad ah. Isgoyska Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu qaado canshuurta maamulka gobolka Banaadir ugu soo xaroota gaadiidleyda. Sidoo kale waa goob lagu baaro gaadiidka dhanka koonfureed soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee ku sugan bartaas kontarool, kuwaas oo la soo qabtay iyagoo qaadaya lacag aan sharci ahayn. Wuxuuna Mahadalle warbaahinta u soo bandhigay lacag badan oo shilin Soomaali ah, taas oo sida uu sheegay askarta la xiray ay si sharci daro ah uga qaadeen gaadiidleyda dhanka koonfureed ee kasoo Gasha magaalada Muqdisho. Mahad Alle ayaa sidoo kale sheegay inay sharciga marsiin doonaan askarta ay soo qabteen shalay galab ee shacabka ka aruursanayeen lacagaha baadda ah ee aan lagu qaadin boonadii ay ugu talagashay dowladda hoose ee Xamar. War ka soo baxay taliska Afrika ee Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalka dalkaasi ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Jilib ayaa waxa ay Africom shaacisay inay ku dishay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warbixinta Africom ayaa lagu sheegay in sarkaalka lagu dilay uu muhiim u ahaa isku xirka Al-Shabaab iyo Alqaacida, islamarkaana uu xiriir toos ah la lahaa kooxda Alqaacida ee dagaal xoogan ka wado dalal badan oo ku yaala caalamka. Maraykanku ma shaacin magaca sarkaalka la dilay, balse wuxuu tilmaamay in duqeyntaasi aysan wax khasaare ka soo gaarin dadka rayidka ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya oo uu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa xoojisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka weerarada xagga cirka ah ee ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dabadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.